Ee dhammayn waayeen dowladii ka horreeyey, labadii ka horreeyey, haddaanu dhahno labadii hore salka ku haysatay dagaal colaaduna dembi maaha, taasi dadku waa arkayeen. Colaadii hore dabada ku haysay dowladii hore ee tii Siilaanyo iyo tii imika halkanba Musabixi, labadaaba dabaday ku haysay. Labadaaba markii meesha laga saaray uu Cirro yimi ee dowladdii isbedeshay, nabadda Ceel Afweyn la helay, waanu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku guuleystay, waktiguna wuu soo xidhay.
Waad mahadsan tahay kowdhe. Dadka waxaan walaala kuu sheegaya dad reer miyiga ma garatay, reer miyigana dhegtaas wax ka maqlaan. Iminka haddii aynu colaadii iyo wixii aan dhahno waxbaa guulaystay iyo waxbaa isku soo dirayay, waa dadka reer miyiga caaway kay doonaan isku dhufanayaan moogta. Marka waxa weeyaan halkaa inagaga joojiyo, waxba haynagu soo hadal qaadina. Ciraa ku guulaystay waa sax, wuuna ku mahadsan yahay, waana ugu hambalyeynana.
Gabagala hadalkiisii maxaad u arkaysa?
Maba dhegeysanba, adan hadda kaa maqlayay, maba dhegeysan. Saleebaan aniga waxba igama gelin colaada Celifin baa halkaa lagu soo hadal.
Colaadda Celafin waan hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku-xigeenkiisa.
Waa guul iyo gobonimo.
Soo dhammaystay waxay 14 sano dhammaan waayeen, 14 sano waxay dhammaan waayeen inuu 4 bilood ku soo dhammeeyo. Waxaan leenahay waktiga ku keenay baa dhameeyey, waktiga ku keenay baa dhameeyey, lugta kuu dhameeyey. Adiga markii la ku keenay baa dawadii lahaa, sababtoo ah kuwii hore wixii ka dambeeyey bay ahay, adigu kama dambaysa. Ninkana waa nin nabadaynta iyo isku keenista Soomaaliya baadidoonkeeda ayuu ku jira. Annaguna waxaan leenahay Allaha kugu asturo xilka aad qabatee. Nimankaana waxaan leenahay walaalaha ee Habar Lamaan isdhalay, in badanoo idinka mid ahoo idinla farxilaad waa disheen. In badanoo wax idiin tari lahayn waa disheen.
Aad iyo aad.
Iminka hambada hadhay isku keena, ha wada.
Waa dad walaala ah, meel la kala tegayn, waa dad isdhalay, waa guryahoodan haddeertadaasanu guri Sacad Yoonisa joogaan fadhiyaa.
Hawada
Maxay hayday, waa dad saa isku ah, waa dad isdhalay, way i dhaleen. Calina waanu dhalo, waa kawinaabtigay, eedaday baa dhashay. Marka waa dad saa isku ah, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, marka waxaan walaalaan nahay, gacmahaanu saysanaa, guryahoodaanu seexanaa, cunaa, cabnaa, dadkaan iskugu xignaa. Marka halkaa kasii wada nabadun baan leenahay mooye, ha isku kaaya dirina.
Alxamdulilah.
Ma cid isku dilaysa ma jirto. Anigu nabadda waa soo dhaweynaynaa, laakiin waa hadday falaqa gashana waa iska caadi, dhib ma laha. Hadday falaqa laydin geliyo dhib ma laha.
Waxaan kuu sheegay walaal, waa dad reer miyi iyo cawaan, hadday imika dagaal iyo wax maqlaan, waxbaa guulaystay iyo waxbaa sidana, way bilaabayaan, caa way bilaabayaan hadday doonaan.
Waxba ma bilaabayaan, dowladda gacanta ku qabatay. Ninkii bilaabay isagaa isdileen. Sii daa Calixeero, cid la baryaa ma
Cidima guuleysan inaad taqaalay wadda xaad joogtaa?
Anigu la dhan baa jooga inaabtay.
Marka baha tahay?
Aabahaan hoo Cumar Faarax baan, hooyadadaa bay dhashay. Eedadaaba waxaa la yaaba, hooyadaaba eedadaya.
Cumar Faarax ka tahay?
Yaa.
Cumar Faarax iyo Faarax Cumar ka tahay mise Baxleyna?
Faarax Cumar baan.
Reer gadiya miya?
Maye, maye, adigu Faarax Cumar un baan.
Hadda kasii deg.
Ya.
Kasii deg.
Dee waan kaaga sii degay. Faarax Cumar waa halkii ugu dambeysay, maxaa ka sii degay?
Way waxaa ka dambeeyay waxa ugu dambeysay.
Adigu Nairobi baad joogtaa, waan ku garanayaa.
Ya.
Nairobi maad ka timi?
Mi waa joogaa.
Aa, aniguna haddaba la dhama degan.
Allah ku sharfay, dhegeyso.
Adiga qofka Yusrna Yusr ku qoranta ilaa kuma soo qabanay, kuma garanayo waxaan kugu soo qabanay. Magaca ku soo qoro reerka.
Naabta fulow ku soo siiyey.
Sax.
Fulow baagii su'aalay.
Hay nabti qaali, madaxay si cad yihiin, waa dad is wada dhalay, waa dad is ah, waa dad maanta ceeshoo bilaxa meel la kala tegaynin. Habar Yoonis waxba kama gelin, waxba ma qabanayaan. Habar Jeclada kalena waxba nooma qabanayso annaga. Marka waa dadka is dhalay, is ah, gacmaha aynu isqabsano.
Deganay inaad toog salaamaya waxay idinkaadi abtiyow Cali Akhyaar, abtigay oo salaamaya. Aniga xigs baa dhalay abti macaan reer Guure Sudan. Gabadha degan iyada reer Sheekh Isxaaq waa salaamaya abtidaya, dabcan gabadha Saaqa in abti macaan. Nabadda waa macaan, waa shay macaan kowdhe.
Anigu reer Puntland baan ahay, raabti loo yahay. Saaqna waxa weeye wayla dhasheen, wayna dhaleen, maqlaysaan? Marka nabadda waa shay macaan weeyaan, nabadda qaata. Gaar ahaan Habar Jeclaan la hadlayaa, waa dad madax adag, aad baan isku naqaanaa. Marka baasha kaga dhabeeya insha Allah. Yaa deganaya abti, waa islaamaya iyo abtiga Cali iyo dhammaan.
Mahadsantahay ambassador, waa mahadsantahay abtiqaal.
Ma mawlido sii daynaa hadlaya.
Yaa intaan la hadlaya.
Way hadal.
Xaqi horta gabadha inabtida waa salaamayaa.
Soo dhaweynaa, toog soo dhaweynaa inaad soo dhow, waa ra'yi wanaagsan. Nabaduna waa shay macaan. Dadka muddada kala maqnaana inay isku yimaadaan cid walba ay ku faraxsan tahay. Anaguna dabka waan dhex shidayna, inay isku soo dhaweyno mooyaane isku diri mayno, kala sheegi mayno, isku diri mayno. Annagaaba ka shaqeynayna nabaddu siday dadka walaalaha ee wadwadaagta isdhalay habar lamaan la isku inay isku soo noqon sidooda ahaadaan. Qof kasta waa jecel yahay, caqli leh, qof kasta waa jecel yahay oo cid ka xumi ma jirto.
Waad mahadsantahay caaqil, halkaa nabadda ka sii wad. Caaqilka ahoo magac fiican baa kugu qoran oo caaqil ah, halkaa nabadda ka wad. Habar Yunisna anaga waa dadka iyagii maxay heeday Habar Jeceliyo Habar Yunis wadada is dhalay, wadada gacmaha is haysta, wadadka kursiga isi saaraya, ma garata? Annaguna hadda doorashada dambe waxaan ka baahannahay inaad haddana anagana saartaan.
Nabada saaran madaxweyne ka dhigan, Xirsi weyn wadanaaba.
Haa, Xirsi baynu soo saaraynaa, cidaynu doonana soo saaray, laakiin sidaaynu gacmaha isku qabsano.
Aad iyo aad, aad iyo aad degan dhegeysta deganay.
Wallaahi maasha Allah tabaarik, dadkan waxay qaataa niman badan oo soo uu ka mid yahay oo reerkaa oo
Dad badan bay dhaanta qaar halka lagu yeelaa Siciid lagu qaraabay intaasaa dhaanta.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waan mulid weli kaadi deganay dhegeyso may maqashaa?
Haa, Cali Ismaaciil Cali Iidley, haa inaabti.
Aniga tahay.
Anugu anigaa ku abtirinaya, ka waran?
Dee Allah ku sharfo Cali Ismaaciil Cali ilaah in marka in Allah ku sharfo. Kolkan caqilkaa jooga waa nin wada sharafa, wuxuu jecel yahay mataqaanaa nabadeenna, waa nin.
Inakan ma garanayo, inakan ma Habar Yunis ba, Caliyo caaqilku?
Waa gumada caqli, Ilaahay baan ku dhaarto, wax kulli ka fiican ma jiro oo ka caqli badan. Ifan haddaad baarto,
Haa.
ifan haddaad baarto.
Haa.
Anagu naag buu la hadlayaa.
Inanku ma Habar Yunis ba, Caliyo?
Waa gubur ay dhegeyso.
Ay.
Naag buu la hadlayaa.
Adi.
Adiguna yaa tahay?
Maarmo may caqilkiisa.
Iska dhaaf.
War caaqil ku salaamo.
Soo dhow, soo dhow.
Caqilow.
Soo dhow.
Anaa loo kugu sheegay.
Waa nin waxaa dhaheen dinaar Sacad Yunis iyo Bahahano.
Iska dhaaf, iska dhaaf waxaasi.
In horta Wadad is dhalay waa uliya diirkeed. Anugu Habar Jecladaa kalanahay, iyagaa iskaa xigaa, xaqiiq marka ka hadlo.
Hadalka ma dhamaystaa?
Iyagaa is yaqaana, iyagaa wada dhashay, waa inan waa ilmaabtay, waa dad saa isku ah. Annagu maba naqaano, iyagaa iska kaa yaqaana. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay bogooda burcada isu marayo, waa dad wada dhashay. Anugu Habar Jecladaa kalena wallahi bay ka tahay, iyagaa iska kaa yaqaana oo kuwa imika saa isu wada haybsanaya, ma garat?
Haa.
Marka dee Garxaajiska kalena dee iyagaa iska xiga, anaguna Habar Jecladaa kalena maba kala naqaanaba, wallahi naga taynaa anaan kala aqoonba.
Taanu ku bogaadinaa waxa weeye nabaddii dhowr iyo tobanka sane la waayey haddii 4 bilood lagu helay, dabadeedii iyo gunteediina lagu soo xidhay, waanu hambalyayna. Waxaan leenahay war sidaasay idinku wanaagsan. Ceelaf Weyn iyo intaa wada degtaan iyo Darar Weyne, inta allaale intaa wada degtaan waxay ku qurux badantay inaa wada deganaataan, bay ku qurux badantay inaa ku kala maqnaataan, qurux ma laha. Markaa nabaddaa qaadateen dhowr jeer hore idinka soo noqnoqotee, ha soo noqnoqona imika. Tii hore haddii idiin naxariisan jirtay, tan waxaa la doonayaa qoladii far dhaqaajisa in cadaabaha la saaro oo la xanuujiyo ayaa loo baahan yahay. In la dhunkado looma baahna. Qolada Sacad Yunus hadday jebiso waa in la ciqaabaa. Habar Jeclada biciidadu hadday jebiyaan waa in ciqaabtooda la mariya, waa inaan loo naxariisan, waa inaanay qolana meel dabada saarin.
Haddii berigii hore meel dabada lagu hayay ay ku dhuumtaan qaar ay maanta horta
War cidina daba meel kuma hayni ma naqaana maxay ku hayeen dabadii Wallaahi anaa kala qoon baan ku leenahay.
muudgal dahay. Hay, horta muudgal adiga maaha.
Wallaahi dhidibka nabadda waad keeniyow, waxa dadkuna iyaga isoo iska xiganiyow, xaqiiqdan kuu sheegayaa.
Hay, muudgal. Nabadda aan ka hadlayna waxa weeye waa tii jabi jirtay, waa tii dhowrka boqolka jeer soo noqotay, marka la xidhaba jabi jirtay. Qolada jebisa waa in la ciqaabo, ciqaabtooda la mariyo. Waa inaan loo naxariisan, waa inaan sinti laga bixin, waa inaanan reer ahaan iyo dowlad ahaan midna la caawin, waa in iyaga la cadaabo weeye. Markaasi bogsanaya nabarka. Waanan qabaa iminka cid dabada Sacdi Yusuf meel dabada kuma hayo, Habar Jeclo meel dabada kuma hayso, labadaba waxaan ku bar bannaan bay iminka adeer caadi la iska dhigo. Waar Mawlida soo dhow, Mawlida soo dhow saaxib. Mawlid baan siinaya, ka soo bixinay muddo. Aniguna khas ka shaqayn maayo, nabadda waa ku faraxsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa sida 4ta bilood jirta ayaa leh oo loogu hambalyeynaya iyo waktiga keenay iyaga, waktiguna uu la xidha, waktiguna uu la xidha markaas
Waryaa caaqil, listen, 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 caaqil. Mawlid waxa ku yiri eeg horta dhegeyso, dhegeyso. Mawlid waxaad siisaa, waxaa ku leeyahay 10, 15 daqiiqo hore waa ku sidee. Mawlid si fiican buu hadlay. Maxaa tahay mawlid baan siinayaa.
Dee maya, sodiga hadlay, hadlaya, hadlaya, hadlaya inaad cale.
Dee ma hadlay anigu. Waa laga soo dhex
Dee mal hadal waaye, mal hadal waaye waa kaas.
Horta waxaan salaamayaa inta inaabtaday in ma taqaannaa degan falo baa ku soo falo baa ku soo celi. Marka waxa weeyaan eeg, aad baan ii salaamayaa. Degani ninkani caaqilku waa nin aad iyo aad iyo aad u caqli badan oo sharaf leh oona yara. Xitaa haddaan maago oo qolo kale ka soo maago, wallaahi bilaahi tallaahi ima maago. Wuxuu idhi adeer aad baad u mahadsantahay. Marka waxa weeyaan ya dad waalan baa jooga meesha, dad waalan baa jooga. Marka waragaa ma taqaannaa Salamaan kaafina wadka dee Salamaan gaal. Marka in aad baad u salaamay.
Waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Mawlida, soo dhawow.
War Maxamed, waan dhowahay. Horta magaca Saleebaan dee waa fiiriiga daayo. Saleebaan maaragtay Nuur buu bixiyey Cabdikariin maaragtay iyo odaygii Xaaji Cabdi maaragtay. Markaa kaas waa kaa, waa Saleebaan Nuur, maasha Allah tabaarik. Waxaad moodaa inuu si fiican
Laakiin Salebaan Nuur laakiin Salebaan Nuur waxaa odhan markuu hadalka wanaagsan ku hadlo.
Maadhin male maxaa taasi
Waa Salamaan gaal.
si fiican baynu isku fahanay, si fiican baynu
Waa ninkiina waayo waa ninkiina waa Salamaan gaal.
Haye, horta
waan Waa balukaadiniyowo si fiican baynu isku fahanay.
Waa kaafir.
Waxaad moodaa macaa inantaa maaragtay Shakarooneed degan inaynu isla fahnay inay dadkanu dad walaalaa yihiin, ehel yihiin. Maanta anigu waxaan aaminsanay 14-kaa sanna haddaan waxaa mushkiladaasi ka dhici lahayd, gobolkaasi inuu gobollada dalka qayb ka mid noqon lahaa, uu ka maaragtay noqon lahaa, uu ka maaragtay fiicnaan lahaa, wax badan oo suuro geli lahaa. Laakiin ilaahay baa qadiray. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dambena Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo. Wadanku waa waddankeennii, dadkeennii un baynu nahay, waa wiiliyo abtigi, wiiliyo abtigii. Markaa saasun baa leeyahay. Waxoogaa waxaad moodaa in